Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin soo dhoweyntii quruxda badnayd, qulubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyo diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aad horay ugu geysateen, aad horay ugu dhigateen. Soomaali waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno runtii waxaa ka horraysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna. Waxa weeye macdamaa dhaqankeenu yahay abaalku inuu wax weyn yahay, ra'iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed 5 dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray, annaguna waa isgadgadinayni, waa isrogrogayni. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno.
Heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaayna waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkaynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farriinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaas.